Masiibo weyn ayaa qarka loo saaran yahay. Dunidu maanta waxay dul joogtaa saacad ku dhow qarax aan horay loo arkin. Ma qiyaasi kartaa xaalad ay Iiraan go'aansatay inay gubto xididada tamarta ee caalamka? Maxaa dhici kara haddii marinada saliidda ee gacanka ay isu beddelaan goob dagaal oo holcaysa? Israa'iil waxay taabatay meeshii ugu xasaasisanayd ee Iiraan, balse jawaabta timid waa mid ka nixisay reer galbeedka iyo gacanka Khaliijka. Isla markaasna, Xisbullaah waxay gantaallo ku garaacaysaa saldhigyo sir ah oo ku yaalla gudaha dhulka ay haysato Israa'iil. Maanta, Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xogta dahsoon, qorshaha qarsoon ee Tehraan, iyo sida uu gobolku ugu siibanayo dagaal weyn oo lagu hoobto. Ha bixin haddii aad rabto inaad ogaato halka ay sartu ka qudhunsan tahay iyo dhagarta caalamiga ah ee socota. Nala joog ilaa dhammaadka, waayo warka aan kuu hayno maanta waa mid ka duwan kuwii aad hore u maqashay. Xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe waxay gaartay heer gariir ah. Dowladda Iiraan ayaa si weyn u kordhisay cadaadiska ay ku hayso dhowr dal oo ka tirsan gacanka Khaliijka. Tallaabadan ma ahan mid iska timid, balse waa jawaab toos ah oo aargoosi ah. Kadib markii Israa'iil ay duqaymo bahalnimo ah ku qaaday xarunta weyn ee gaaska ee lagu magacaabo Sacuud Fars oo ku taal dalka Iiraan, maamulka Tehraan wuxuu go'aansaday inuu muujiyo muruqiisa. Iiraan waxay beegsatay kaabayaasha tamarta ee waddamada dariska la'ah, iyadoo u aragta inay qayb ka yihiin isbahaysiga ka dhanka ah danahooda. Tani waxay dhalisay cabsi xooggan oo laga qabo in dagaalka hadda socda uu u xuubsiibto weji cusub oo horseedi kara burbur baahsan iyo gacanka hadal aan xuduud lahayn. Khubarada milatariga ayaa rumaysan in Iiraan ay adeegsanayso xeeladda ah haddii aan anigu dhimanayo, qofna ma noolaanayo, taas oo khatar weyn ku ah amniga tamarta caalamka. Si aan u fahanno sababta Iiraan ay u xanaaqsan tahay, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Goobta Sacuud Fars ma ahan kaliya goob gaas laga qodo. Waa kaydka gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn caalamka, waxaana wadaaga Iiraan iyo dalka Qatar. Waxaa la helay sannadkii 1971. Iiraan waxay qaybteeda bilowday inay horumariso dabayaaqadii sagaashamaadkii. Goobtani waxay lafdhabar u tahay dhaqaalaha Iiraan. Markii Israa'iil ay beegsatay, waxay dhabarka ka jebisay dakhligii ugu weynaa ee dalkaas. Taariikhda dagaalada gacanka, marna ma dhicin in si toos ah loo beegsado xarumaha caynkan oo kale ah, iyadoo aan laga baqayn dagaal gobolka oo dhan saameeya. Weerarkii Israa'iil wuxuu jebiyey xeerarkii aan qornayn ee dagaalka, waana sababta Iiraan ay hadda ugu hanjabayso inay gubto dhammaan kaabayaasha tamarta ee gacanka. Dhanka kale, furinta Lubnaan ayaa ka soo kordhay warar naxdin leh. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xisbullaah ayaa shaaca ka qaaday inay gantaallo culculus ku garaaceen saldhigga ciidamada ee lagu magacaabo Filoon. Saldhiggan ayaa ku yaalla koonfurta degsiimada sharci darrada ah ee Rosh Pina. Xisbullaah waxay soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay fulisay howlgallo gaaraya 55 jeer oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ku yaalla gudaha dhulka ay haysato Israa'iil hal maalin gudaheed. Howlgalladan waxaa ka mid ahaa weerar lagu qaaday fariisinka ciidanka ee Jabaal Wardah iyo burburinta raadaarka ciidanka badda ee ku yaala saldhigga Raasul Nakhuura, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan diroon. Sidoo kale, gantaalada Xisbullaah waxay gaareen gobollada Aldaybah, Almaraj iyo Al-Adiisa. Tani waxay muujinaysaa in xuduudka koonfurta Lubnaan uu isu beddelay goob lagu tijaabinayo awoodda hubka cusub ee ay gacanta ku hayso kooxdaas. Iyadoo qayb ka ah digniinihii hore ee ay bixisay Xisbullaah, waxay toddobadii jeer oo isku xigta gantaallo ku garaaceen degsiimada Kiryaat Shamoona ee dhacda waqooyiga dhulka la haysto ee Falastiin. Tani waa fariin cad oo loo dirayo madaxda Israa'iil, taas oo tusaysa inaan la iska indhatiri karin duulaanka ay ku hayaan koonfurta Lubnaan. Maalmihii la soo dhaafay, Xisbullaah waxay kordhisay howlgallada aargoosiga ah, iyadoo dhabarka ka jebinaysa isku dayada ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen inay dhulka kaga galaan gudaha Lubnaan. Ciidamada Israa'iil waxay la kulmayaan iska caabin ka xoog badan tii ay filayeen, taas oo dhalisay inay adeegsadaan diyaaradaha dagaalka si ay u laayaan dadka rayidka ah. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka gardarrada ah ee ka dhanka ah dalka Lubnaan, oo ku beegnayd 2dii bishii Maaj, xaaladdu waxay noqotay mid aad u xun. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan, ugu yaraan 880 qof oo rayid ah ayaa naftooda waayey, halka in ka badan 2,200 oo kale ay ku dhaawacmeen. Nambaradan ma ahan kaliya tiro, waa nafo bini'aadmi oo ku baxay gantaalada Israa'iil. Waa carruur, haween iyo dad waayeel ah oo aan waxba galabsan. Dunidu waxay daawanaysaa iyadoo maalin walba xabaalo wadareedyo laga qodayo magaalooyinka Lubnaan, halka beesha caalamku ay weli ka gaabinayso inay joojiso dhiiggan daadanaya.
Haddaba, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in Iiraan ay hadda cadaadiska kordhiso? Waxaa cad in Iiraan ay dareemayso in godoomintii lagu hayay ay gaartay meel sare. Haddii ay waayaan fursad ay ku iibiyaan gaaskooda iyo saliiddooda, waxay go'aansadeen inaan cid kale saliid iibsan doonin. Tani waxay keeni kartaa in qiimaha shidaalka ee adduunka uu cirka isku shareero, taas oo horseedi karta burbur dhaqaale oo caalami ah. Sidoo kale, Xisbullaah waxay u muuqataa inay haysato kayd weyn oo gantaallo ah oo ay u adeegsan karaan dagaal dheer. Maamulka Israa'iil wuxuu hadda wajahayaa laba weji oo dagaal, mid ay kula jiraan Xamaas oo dhanka koonfureed ah iyo midka ka dilaacay dhanka waqooyi oo ay kala horjeedaan Xisbullaah. Saacadaha soo socda ayaa go'aamin doona mustaqbalka gobolka. Haddii Iiraan ay fuliso hanjabaadeeda ah inay beegsato xarumaha tamarta ee gacanka, waxaan geli doonaa weji aan dib loo soo laaban karin. Israa'iil dhankeeda ma u muuqataa mid joojinaysa weerarada? Jawaabtu waa maya. Haddaba, su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma la joogaa xilligii uu dilaaci lahaa dagaalkii saddexaad ee dunida ee laga baqayay? Mise Iiraan iyo Israa'iil waxay ku ekaan doonaan weeraro xadidan? Wixii warar ah ee ka soo kordha iyo xogaha qarsoon ee xaaladdan xasaasiga ah, kala soco kanaalkaaga Sirta Media. Ha ilaawin inaad ra'yigaaga nagula wadaagto qaybta faallooyinka. Ma u malaynaysaa in Iiraan ay ku saxan tahay aargoosigan? Mise Israa'iil ayaa ka adkaan doonta isbahaysiga iska caabinta? Ku mahadsanid daawashadaada iyo dhegaysigaaga. Tan iyo mar kale, nabadeey. Khulaasada warka, dabka Bariga Dhexe iyo dhagarta Iiraan. Aargoosiga Iiraan, dowladda Iiraan ayaa gebi ahaanba beddeshay xeerarkii ciyaarta. Kadib markii Israa'iil ay waxyeello gaarsiisay xarunta weyn ee gaaska ee Sacuud Fars, Tehraan, waxay hadda bilowday inay cadaadis baan saarto waddamada Khaliijka. Iiraan waxay ugu hanjabtay inay gebi ahaanba gubi doonto kaabayaasha tamarta ee gobolka haddii lasoo weeraro, taas oo keentay in dunidu ka baqdo burbur dhaqaale oo caalami ah. Duufaanta Xisbullaah, kooxda Xisbullaah ayaa qaaday weeraradii ugu badnaa hal maalin gudaheed. Waxay sheegeen inay 55 jeer beegsadeen fariisimaha ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah saldhigga sirta ah ee Filoon iyo burburinta raadaarka ciidanka badda ee Raasul Nakhuura. Degsiimada Kiryaat Shamoona ayaa iyaduna marti u noqotay 7 weerar oo gantaallo isdaba joog ah. Xasuuqa Lubnaan, xaaladda bini'aadantinimo ee dalka Lubnaan ayaa maraysa meel khatar ah. Tan iyo 2dii bishii Maaj, duulaanka Israa'iil wuxuu galaaftay nolosha 880 qof oo rayid ah, halka dhaawacu uu kor u dhaafay 2,200 oo qof. Lubnaan waxay hadda u muuqataa meel ka go'an dunida inteeda kale oo gantaaladu ay goynayaan maalin iyo habeen. Cabsida dagaal weyn, khubarada milatariga waxay sheegayaan in tani ay tahay bilowga dagaalkii weynaa ee gobolka. Iiraan ma ahan kaliya inay iska difaacayso Israa'iil, balse waxay doonaysaa inay tusto waddamada gacanka Khaliijka inay iyadu tahay awoodda dhabta ah ee gobolka ka jirta. Saaxiibayaal, su'aashu hadda ma ahan dagaal ma dhacayaa, balse waa ilaa intee ayuu gaari doonaa burburka. Dhammaan xogahan iyo falanqayn qoto dheer oo ku saabsan sirta ka dambaysa weeraradan, nala soco barnaamijka weyn ee Sirta Media.